Laba nin oo saaxiibo ah oo ku nool dalka Faransiiska ayaa waxay go'aansadeen socdaal ay ku tegi doonaan dalka Sacuudiga si ay uga mid noqdaan xujayda sanadkani xajinaya. Ishwaaq Anwar oo u dhashay waddanka Aljeeriya iyo Yuzan oo u dhashay dalka Shiinaha, oo markii uu soo islaamay la baxay magaca Yuusuf, ayaa waxa ay kala wataan laba baaskiil, waxayna safarkooda kaga soo baxeen Faransiiska bishii Maarso 1deedii ee sanadkani, waxayna isbuucan horaantiisii soo gaareen caasimadda dowlad goboleedka Kurdistaan ee Erbil ee waqooyiga ah dalka Ciraaq. Ishwaaq Anwar oo 40 jir ah iyo Yuusuf oo 35 jir ah waxay hore usoo mareen dalalka Switzerland, Australia, Slovakia, Hungary, Romania, Bulgaria iyo Turkiga. Yuusuf waxa uu diinta Islaamka kusoo biiray sanadkii 2016-kii kadib markii saaxiibkiis Ishwaaq uu ku dhiirigeliyey inuu soo islaamo. Haatan waxay labadooda ku wajahan yihiin magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee wadanka Sacuudiga si ay uga mid noqdaan malaayiinta xujayda ah ee sanadkani gudanaya waajibaadka xajka. Si kastaba, in ka badan 2.5 milyan oo xujay ah ayaa la rajaynayaa inay soo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan, iyadoo tirada guud ee dadka soo xajiyey sanadkii hore ay gaarayeen qiyaastii 1.8 milyan oo xujaya.